Ma garanaysaa wax Ilaahay abuurto oo dhanba haddaa waa bashar, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada uu ku abuurtay sayidkoodu inuu yahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Waxaase u daliila inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Anaa sayidu waladu Aadam," buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ina Aadam sayidkiisu waa aniga, faanayga ma aha, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa. Nebigu saddex jeer wuxuu ku celiyey: ka shafaacadiisa la aqbalayaa waa aniga, ka ergadiisa la aqbalayaa waa aniga, ka hadalkiisu maalinta qiyaamo u soconaya waa aniga, ka nebiyadu markay cudur daartaan dadka u shafaaco qaadaya waa aniga. Aw ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucithuu, banka qiyaamaha ka ugu horreeya soo baxaya waa aniga. Shaaficuhum idaa xabisuu, ummadda haddii la xidhxidha ka u erga dalbaya waa aniga. Mubashiruhum idaa aysuu, ummadda haddii ay quustaan ka u bishaarinaya waa aniga. Waxaa liibaanoo hagaagay ninka nebigaas sharaftaa Ilaahay siiyey ku dabadaydoo sunnadiisa qaata. Duuba.